Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegantahay 24-ka Julaay 2020. Caawana daawadayaal, wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah: hal sano kadib shirqoolkii lagu qaarijiyey Gudoomiye Yuusuf, maxaa iska bedelayaase loo soo qabto kiiskaasi? Saldhig ay ku sugayeen ciidamada Kenya oo weerar culus lagu qaaday iyo walaac xoogana lagu muujinaya amniga gudaha wadankaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo taariikh ka dhigaya Dhuusamareeb iyo kulmo halkaasoo ka wada ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxaa sababay dhimashada askar ka tirsan ciidanka AMISOM ay kusoo wajahneyday gudaha Soomaaliya? Mowqifka madaxweyne Farmaajo doorasho qof cod oo u muuqda mid sii dabcaya. Axmed Madoobe oo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya mucaarad ku ah kula kulmay magaalada Dhuusamareeb iyo hal arrin oo keliya uu kala hadlay. Somaliland oo runta u sheegtay Itoobiya wafdigii dhowaan gaaray Hargeysa, kana hadashana mowqifkeeda ku aadan xiisada Masar kala dhexeysa Itoobiya. Iyo Axmed Madoobe oo sharxa dheeriya ka bixiyay sida loo xaliyey khilaafkii asaga iyo madaxweyne Farmaajo ka dhexeeyey. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta ee daawadayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkeena iyo macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray warbixinteena ugu horeysa ee maanta. Hal sano kadib shaqoorkii lagu qaarijiyey Gudoomiye Yariisow, maxaa iska bedelay? Maanta oo kale 24-kii Julaay sanadkii 2019, xilli galaba ayaa waxa uu dhacay qarax ismidaamina, wuxuuna ka dhacdhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday mas-uuliyiin badan oo maayarkii caasimada uu ku jiro. Xilliguu qarax u dhacayay waxaa soconaya kulan u dhexeeya shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo qaraxa kadib dhaawac culus kasoo gaaran jiray Yariisow, kaasoo u geeriyooday 1-dii bishii Agoosto dhaawaciisa markii loo qaaday wadankaasi Qatar. Dadka qaraxaasi ku geeriyooda waxaa ka mid ah gudoomiyihii degmada Cabdilcasiis Sabaax Cabdilaahi Asad, gudoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, gudoomiyihii degmada Shangaani Saara Sayid Sheekh Maxamuud, agaasimihii nadaafada gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqaalaha gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere, la taliyaal dhanka sharciga oo ku jiro Xasan Sabriyo, xubno kale ayaa qaraxaasi lagu waayey. Kadib markii la aasay mas-uuliyiintan oo kamid ahaa gudoomiyihii gobolka ahna duqa caasimada, waxaa jirta hadalhayno badan oo ku saabsan nooca uu ahaa qaraxaasi. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay isqarxisay haweeney agaasimo ka ahayd nadaafada gobol, waa haweeney agaasimaha naafada gobolka Banaadir ahday, balse aysan jirin ilaa hadda dad loo maxkamadeeyey qarxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ama dad loo soo qabtay oo maxkamad kasoo hormuuqday. Dowladda Soomaaliya xilligan waxa ay sidoo kale aysan sameyn wax baaritaano dheeraada ku saabsan qaraxaasi, hase yeeshee ilaa hadda aan lasoo bandhigin natiijada soo baxday baaritaankii oo u muuqda mid ku dhammaaday af daboolen dahab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maanta ay qabanayaan munaasabad lagu xasuusanayo dilka mas-uuliyiintii gobolka Banaadir, waxaana ka qaybgalaya ururada bulshada rayidka iyo weliba madax kale oo heer gobol iyo weliba heer qaran oo dowladda Soomaaliya ah. Haddaba sanad kadib dowladda Soomaaliya cadaaladda ma horkeeni doontaa dadkii ka dambeeyey ama lagu tuhmaya ama soo abaabulaba qaraxii uu ku dhintay gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimadda? Hagaa qodobadan kalena waxaa qeyb ka noqon doona saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya ayaa weerar culus lagu qaaday, walaac xoogan ayaana laga muujinaya amniga gudaha wadankaasi Kenya. Dagaalyahano la sheegay inay ka tirsiin kooxda Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay waxay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka la yirahdo Yubis ee Gaarisa hoos tagta. Weerarkan ayayna ku qaadeen dagaalyahanadan, wuxuuna sababay iska caabin xoogan oo ciidamada Kenya ay kala hortageen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaase la sheegaya in dhawaqa rasaas culus iyo qaraxyo bambooyna laga maqlay gudaha Gaarisa waa berigii hore ee Saaki. Dadka deegaanka ayaa ka agdhow heerka kana agdhow hareeraha saldhigga la weeraray waxa ay sheegeen in sidoo kale dad badan halkaas ay joogeen walaac badan ay ka muujinayaan khalkhal xoogan ay dareemayeen dhanka amniga. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradaas, waxayna warbaahinta ay u sheegeen in ay dagaalyahanada ay dileen lix askari, ay sidoo kalena toddoba kalena ay ku dhaawaceen. Saraakiisha booliiska Kenya hadda maysan ka hadlin arrinta weerarkan, waxayse bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkan, balse ilaa hadda wax warah kama aysan soo bixin saraakiisha Kenya siday wax u dhaceen, cidda ka dambeysay iyo weliba cidda weerarkaas oo lahaa. Al-Shabaab ayaa badi sheegata mas-uuliyadda weerarada noocan oo kale ah oo ay ku qaadayaan saldhigyada qarsoodiga ah Al-Shabaab ay leeyihiin ay kasoo abaabulayeen kuna qaadayeen saldhigyada ciidamada Kenya. Badise Gaarisa ayaa kamid ah meelaha ugu badan ee Al-Shabaab weerarada ay ka fuliyaan. Haddaba dhanka kalena, daawadeel, aan eega maxaa sababay dhimashada askar ka tirsan ciidanka AMISOM ee Soomaaliyana kusoo wajahnaa, kuwaasoo la sheegay inay geeriyoodeen. Askar ka mid ah ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jeega Soomaaliya ayaa geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay koonfurta wadankaasi, magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Askarigan waxaa la geeriyooday askari kale, waxaana magacyada lagu kala sheegay Job Oganda, Robert Moan, waxayna ka wada tirsan ciidamada cirka ee dowladda Kenya, waxayna qeyb ka ahayeen ciidamada howlgalka u jeegay Soomaaliya. Hase yeeshee maray ku wajahneen Nairobi ayay shil diyaaradeed ay ku dhinteen. Labadan askari ayaa kusoo jeeday Gaarisa, iyaga oo Robert oo nin 32 sano jir ah uu doonayay inuu kaga sii gudbo Soomaaliya, halkaas uu shaqada qaranka kaga hayo uu kaga qeyb noqdo. Waxaana sida la sheegay asaga oo tuulada Muumi la yiraahdo kasii gudbaya ay toogteen rag lagu tuhmaya Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale soo baxaya in ninka kalena shil diyaaradeed uu galay. Warbixinta wadanka Kenya waxa ay qireen in askarigan uusan ka tegin wax caruura. Sidoo kale waxay sheegeen inay ogaadeen in saaxiibo bis uu ku lahaa iyo eheladiisa oo ku noola gudaha wadankaasi Kenya. Ninka geeriyooday Robert, duuliyo sare oo ka mid ahaa xubnaha ay soo xiganaysay warbaahinta Daily Star la yiraahdo, wargeysada ugu afar dheer ee kasoo baxay Nairobi, waxa ay sheegayaan in sarkaalka kale ee shilka diyaaradeed ku dhintay ama AMISOM ka tirsanaa Soomaaliya ka howlgelaya asna uu ka tagay afar qoys oo uu lahaa. Si kastaba, ciidamada Kenya ayaa rajeynaya inay Soomaaliya iskaga baxaan dhammaadka sanadkan sida uu qorsho yahay, waxayna Kenya gudaha Soomaaliya ku sugan yihiin wax ka badan 10 sano ay howlgal u jeegeen Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajona waxaa laleeyahay dabac xoogan ayaa ku yimid mowqifkiisa cad ee ku saabsan doorasho qof iyo cod ah in dalkan ay ka dhacdo. Madaxweynuhu sidii hore maahan, adkeyntii badneed waa uu joojiyey, dabac ayaana ka muuqanaya sida ila ku dhudhow madaxtooyada ay noo xaqiijinayaan. Dhowaan magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa kusoo ilaaday shir wadatasha u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasoo diiradda lagu saaraya arrimo badan ay ka mid yihiin doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu hormuud ka yahay qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta ayaa waxaa shirka Dhuusamareeb uu ka sheegay inuu diyaar u yahay wax walba oo ku saabsan doorashada Soomaaliya inuu wadatashi lagala galo. Farmaajo ayaa sidoo kale furitaanka shirka Dhuusamareeb ka sheegay inuusan diidaneyn nooca doorasho oo kale dalka ay ka dhacdo, walow oo si xawli ah oo uu ku sheegay in qorshaha muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya ay tahay mid aysan ku doonin, laakiin ay ka doorbidayaan oo keliya inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inaysan niyad jebin, maadaama uu xusay inuu ka tanaasulayo, tanaasul siyaasadeedna uu sameyn doono madaxda dalka kadib markii wadatashi dhinacyo badan ay sameysteen kadib lagu gorfeyn doono arrimaha ku saabsan doorashada. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay inuusan wadatashi badan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada aysan kaga lumi doonin, aysan jiri doonin fashil badan oo horseed u noqda isaga oo ku saabsan arrimaha geedi socodka ee doorashooyinka. Farmaajo ayaa u muuqda mid guuleysay inuu gebi ahaanba meeshuu ka saaray khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa u muuqdaa nin kasii dabcaya aragtidiisii ahayd doorasho qof iyo cod in Soomaaliya ka dhacdo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadkan ugu soo food leh 2021, oo qorshuu yahay in doorashada madaxweynaha ay dhacdo. Falsafadaas ayaa u muuqata mid hadda meesha kasii baxaysa. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isna weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xalay Dhuusamareeb waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo gootinayay madaxda maamul goboleedyada. Axmed Madoobena waxaa la arkayay xubno badan oo golaha wasiirada Soomaaliya ah oo mucaarad ku ahaa maamulkiisa oo magaaladaas kula kulmay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah iyo la qaatay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha Dhuusamareeb uu kala kulmay Axmed Madoobe waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabduqaadir Hilaal. Wasiir Hilaal oo kasoo jeeda Jubbaland, Axmed Madoobe waxa uu dhex maray dagaal siyaasadeed oo aada u xun wixii ka dambeeyeyna doorashadii sanad ka hor ka dhacday Kismaayo, balse sida muuqata aysan soo idlaan dagaalkii siyaasadeed ee dowladda dhexe ee Jubbaland kala dhexeeyay. Maxamuud Hilaal oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweynuhu kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo sidii loo dadejin lahaa dowladaha hoose maamulka Jubbaland loo gaarsiin lahaa.
Kulankan wuxuu ah kulan muhiima oo aan la yeeshay aniga madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaan diiradda ku saarnay arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta dib u heshiisiinta ballaaran, ay ka wadahadlidda dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada, taasoo taabagelinaysa nidaamka dowladaha hoose, dadejinta adeega ilaa heer tuulo oo ugu dambeyn aan xoojin doono, sidoo kalena in la xoojiyo shaqaalaha iyo in la gacan siiyo dhammaanba dhinacyada kale ee diidan Jubbaland si ay qayb kaga noqdaan, ayuu yidhi Wasiir Hilaal oo qoraalkan ku daabacay bartiisa Twitterka. Tan iyo markii Axmed Madoobe bishii Agoosto sanadkii hore markii saddexaad ee uu kusoo baxay doorashada ka dhacday Kismaayo, khilaaf adag ayaa kala dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, taasoo sababtay in maamulka Axmed Madoobe laga soo faramaroojiyay guud ahaanba gobolkaasi Godo, uuna dareemay qalqal aada u xoogan. Axmed Madoobe oo meel kasta hadal uu ka jeedinayay si aada u weerari jiray, eedeemo culusna u jeedin jiray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa shirkii Dhuusamareeb ka sheegay in si hoose hadda loo xaliyay khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalka. Waxaa xusud mudan in dagaalkan waqtiga dheer u dhexeeyay madaxtooyada iyo Axmed Madoobe uu ahaa mid soo bilowday bartamihii bishii hore ee Juun, markaasoo Axmed Madoobe guud ahaanba uu ka xirtay albaabada dowladda Soomaaliya tan iyo Agoosto intuu kasoo baxayay doorashada. Hagaag daawadayaal, warbixintan ay ugu dambeysa ee warkeena maantana, Somaliland runta ayay u sheegtay dowladda Itoobiya ku saabsan qorsheeda webiga Niil iyo walaaca ay ka qabto arrinta la xiriira Masar. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda maamul dowladda Itoobiya Axmed Shido ayaa dhowaan gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay Hargeysa, gaar ahaan madaarka garoonka Cigaal International. Wafdigan ayaa xilligaasi loo gudbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, isagoo oo kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda ugu sarreysa maamulkaas uu ku jiro hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Sidaa ogaaday janaalkiina, wasiir Axmed Shido ayaa madaxweyne Muuse Biixi kala hadlay xiriirka cusub ay la sameyseen wadankaasi Masar, kaasoo walaac xoogan ay ka qabtay Itoobiya, islamarkaana ay ka dalbadan in dib oogis ay ku sameeyeen dadaalada ku saabsan arrinta Masar iyo Itoobiya ee Somaliland laga dalbaday inay joojiso taageerada markan Masar ay siinayso. Wafdiga Axmed Shido oo madaxweyne Muuse la wadaagay walwalka dowladda Itoobiya ay ka qabto xiriirka aan horseedi kara dowladda Masar in saldhig military ay ka sameysto deegaanada Somaliland, kaasoo Itoobiya ay walaac badan ay ka muujinayso mustaqbalka dambe. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ayaa wafdiga Itoobiya waxay kula dardaarmeen in uu daciifiyo xiriirka uu la leeyahay wadankaasi Masar, maadaama Masar hadda ay qorsheynayso in saldhig military ay ka sameysto Berbera. Tallaabadaasna uma fiicno Itoobiya, oo Itoobiya iyo Masar hadda waxaa ka dhexeeya xiisad culus oo webiga Niil ku saabsan. Wafdiga ayaa isla shalayba dib ugu laabtay Itoobiya markii ujeedka ay lahaayeen ay gaareen, madaxweyne Muuse Biixina loo gudbiyey fariin laga waday rasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, laguna sheegay inuu daciifiyey xiriirka Masar uu la sameynayo, aan la aqbalin in Masar saldhig military halka ay ka sameysto. Socdaalka Axmed Shido uu kusoo aadaya xilli magaalada Hargeysana dhowaan ay gaareen saraakiil ka socda wadankaasi Masar oo military ah, kuwaasoo xukuumadda Biixina ka dalbanayay in saldhig military laga siiyo gudaha wadankaasi, waa gudaha deegaanada Somaliland. Xiisada udhexeysa, xiisad cusub ayaa udhexeysa Itoobiya iyo Masar, markanse Somaliland ayaa u muuqata mid kusoo biidhisa. Warbixinta ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkeeni maanta. Waa dhagetaas ee nabadgelyo, ee nabadgelyo.